Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyay Koonfur Hindi ama fanka Koonfur Hindiya ka jiro. Waxaan sameyn doonaa hadda kadib dabcan barnaamijyadan u kala qaadno newska, akhbaaraadka Bollywoodka si gaar inaan kaga hadalno, marna aan soo qaadano barnaamij gaar akhbaaraadka Koonfur Hindiya ka jiro. Waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Koonfur Hindiya ka jira. Qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya dabcan director S Rajamouli oo ku dhawaaqa filimkiisa xigay inuu hogaamiye ka noqon doono Suldaan Mahesh Babu. Waxay ka dhigantahay labada Koonfur Hindi ugu awooda badan inay midoobi doonaan. Rajamouli waa shaqsi lagu tixgeliyay dabcan guulaha taariikhiga fanka Koonfur Hindi uu ka gaaray. Dhawaanahan waxaa aad loogu sii jeclaaday markii uu sameeyey Bahubali The Conclusion iyo sidoo kale Bahubali The Beginning, waana labada filim ee ugu weyn fanka Koonfur Hindiya taariikh ahaan iyo sidoo kale taariikhda guud ee fanka Hindiya dhawaanahan casriga ah. Haddaba filim sameeyahan filimkiisa xiga haatan waxaa duubayaan Ram Charan iyo Junior NTR, sidoo kale Ajay Devgan iyo Alia Bhattna qayb ayay ka yihiin. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 8 Janaayo 2021. Sidaa darteed Rajamouli wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa xigo sheeko ahaan haatan inuu diyaariyey, waxaana hogaamiye ka noqon doona Suldaan Mahesh Babu. Waxay noqon doontaa sheeko xiiso badan in Rajamouli iyo Mahesh Babu shaashada ay ku midoobeen. Sidoo kale directorkan wuxuu sheegay xiise gaarna u qaba la shaqeynta Mahesh Babu, aadna ugu faraxsan yahay dabcan suldaanka Koonfur Hindiya inuu u sameyn doono mashruuc weyn, laakiin wuxuu sheegay filimkan waqti badan inuu gelin doono, taasi oo ka dhigan filimkan dabcan markii ugu dhowday in la daawan doono 2023. Sidaa darteed wuxuu noqon doonaa mashruuc waqti badan la gelinayo, laakiin atoore kasta waqti xadirkan wuxuu ku riyoodaa la shaqeynta director Rajamouli. Markaan Rajamouli waxaa la shaqeyn doona dabcan Mahesh Babu. Haddii dabcan Prabhas uu sameeyey labada film Bahubali, sidoo kale filimkiis Triple R NTR, sidoo kale Ram Charan hogaamiye ka yihiin, mashruuciisa xiga mustaqbalka dhow uu sameyn doono Suldaan Mahesh Babu ayaa gacanta ku dhigay. Nasiib wacan allena Mahesh Babu iyo marba haddii ay wada shaqeyn doonaan Rajamouli, wax weyn ayaa laga filan doonaa daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh Koonfur Hindi ka jira, gaar ahaan fanka Telugu, waxaa qayb ka ah superstar Prabhas ayaa shaaca ka qaaday aragtida koowaad ee filimkiisa 20aad in lasoo bandhigi doono toddobaadka ugu horreeya bisha May. Prabhas filimkiisa 20aad haatan waxaa loogu yeeraa Jan, laakiin magaca official ma waa magac dabcan hore loo ogaaday in loogu wici doono filimkan, inkastoo si rasmi aan loogu diiwaangelin. Saa darteed Prabhas wuxuu sheegay filimkiisa 20aad inuu yahay fariin jecel oo actionka uu ku yaryahay. Xidigan wuxuu leeyahay dabcan waxaan action ku sameeyey Bahubali iyo Saaho, taageerayaasheedu waxay u xiiseen wejiga dabacsan inay arkaan anigoo dabcan shactirinay ama jacayl matalayo. Saa darteed wuxuu leeyahay filimkayga 20aad waa mid 100% dabacsan oo si weyn looga heli doono wejigayga farxadda ka muuqato. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Radha Krishna Kumar, waxaa atirisho koowaadka ee gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Dhowaan waxaa dhacay jadwal ugu muhiimsan in lasoo duubay. Jadwalkii ugu dambeeyeen waxaa lagu duubay dalka Georgia ka hor intaysan dunida gelin xaaladda dabcan lockdown-ka ah ama isku socodka guud ahaan la joojiyay dhibaatada coronaviruska caalamka uu ku hayo awgeed. Darteed Prabhas filimkiisa 20aad weli duubis ahaan lama dhammaystirin, laakiin wuxuu rabaa superstarkan taageerayaashiis inuu farxad geliyo oo dabcan toddobaadka ugu horreeya bisha May nagu soo fool leh aragtida koowaad inuu kasoo bandhigo. Dhinaca kale Pooja Hegde, atirisha koowaadka ee filimkan, waxay sheegtay inay ku faraxsantahay la shaqeynta Prabhas, sidoo kalena kalsooni weyn ku qabta filimkan haatan loogu yeera Jan inuu noqon doono filim weyn oo daawadayaasha ay ka heli doonaan. Xidigtan waqti wacan ayay ku jirtaa markii loo fiiriyo dabcan dhanka Bollywoodka filimkeedii Housefull 4 sanadka hore super hit weyn oo noqday. Dhanka Telugu markii la fiiriyo filimkeedii ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo oo ay la sameysay stylish star Allu Arjun, asigana wuxuu noqday all time blockbuster. Markaana waxay la shaqeynaysaa Prabhas. Pooja Hegde waxay kalsooni ku qabtaa Prabhas filimkiisa 20aad inay daawadayaasha ka heli doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee Koonfur Hindi ka jira waxaa kamid ah megastar Ram Charan wuxuu dareema dabcan dib u dhac ku imaada dhanka aflaantiisa. Wuxuu diyaar u yahay sanadka dambe laba film la imaado. Hadda kadibna wuxuu taageerayaashiisa ka ballan qaaday sanad kasta laba film ama saddex film inuu sameyn doono si loolanka uusan kaga harin, maadaama uu dareemayo Mahesh Babu, sidoo kale NTR, Allu Arjun, Prabhas iyo xidigaha kaleeto qorshahood inuu yahay sanad walba laba film inay la imaadaan. Daba Ram Charan haatan wuxuu duubis ka wadaa filimka weyne Triple R ee dabcan NTR isla jilay Rajamouli director uu ka hela daawan doono 8 Janaayo 2021. Marka uu mashruucan dhammaystiro wuxuu sameyn doonaa filim uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, film sameeye ku caanbaxay inuu sameeyey sanadkii hore filimkii blockbusterka weyn noqday ee loo yaqaano F2 ama Fun and Frustration oo dabcan Venkatesh hogaamiye ka ahay. Saa darteed Ram Charan wuxuu rabaa markaa inuu sameeyo filim shactiro iyo jahwareer isku dhahan ah, wuxuuna aaminay director Anil oo u sameyn doona filimkan. Mashruucan wuxuu dabcan qorshaha yahay qeybaha dambe sanadkan duubis in lagu bilaabo. Ram Charan wuxuu doonayaa dabcan taageerayaasha inuu farxad geliyo oo sanadka dambe laba film waaweyn uu la imaado. Sidaa darteed mega power star Ram Charan wuxuu dareema dabcan in la joogo xilligii awoodii sare u qaadi lahay. Xidigan sanadii 2018 wuxuu sameeyey filimkii Rangasthalam, kaasi oo blockbuster taariikhi noqday. Sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyay horaantii 2019 soo baxay Vinaya Vidheya Rama wuxuu ka noqday mashruuc burburay ama ka guuldaraystay oo action ahay. Markaana wuxuu rabaa Ram Charan uu sameeyo director Anil Ravipudi filimkiisa xigo oo shactiri iyo jacayl isku jira ah. Sidoo kaleetana mashruucan wuxuu noqon doonaa mid Ram Charan uu soo saare ka noqon doono ama uu maalgelin doono. Nasiib wacan ele Ram Charan oo dareemay loolan culus inuu ku jiro, sidoo Kalena uu rabo loolanka inuu iska tiiriyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh Koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah Natural Star Nani. Filimkiisii Jersey ee sanadka hore superhitka weyn noqda waxaa kasoo wareegatay hal sano daawashadiisa. Nani iyo taageerayaashiisa baraha bulshada ay haystaan, waxaana xidigan loogu hambalyaynaya filimkiisii weynaa Jersey ee superhitka weyn noqday, sheeko ahaan sidii loo dhigay iyo sidoo kale filimkan dhaxalka uu ka tegay. Waxaan ognahay filimka Jersey haatan asigoo Bollywood in la sameynayo, waxaana dabcan hogaamiye looga dhigay Shahid Kapoor. Sidoo kaleetana qorshaha wuxuu yahay in la daawado toddobaadka ugu dambeeya bisha Agost ee sanadkan, haddii xaaladda caadi ay kusoo laabato. Nani wuxuu leeyahay: "Waxaan u mahadcelinaa taageerayaasheyda oo filimkayga Jersey ka dhigan superhit weyn iyo sidoo kale atirisha Shraddha Srinath oo kaalin weyn ka qaadatay filimkayga." Wuxuu leeyahay dabcan filimka Jersey waa mid ka mid ah aflaanteeda ugu wanaagsan, sidoo kalena marnaba ma hilmaami doono ayuu ka dhawaajiyey, maadaama director Gautam fariinta filimkan si heer sare ah u dhigay. Jersey waxaa lagu xasuustaa Nani doorka uu ku matalay inuu ahaa dabcan aaba ciyaarta cricketka dheelayo, sidoo kalena cricketka horumar ka sameynayo, marna dhibaato la kulmayo. Filimkana wuxuu ahaa mid qiiro badan oo isugu jira arrimaha qoyska, nolosha iyo sidoo kale ciyaarta cricketka jaceylka uu Nani u qabo. Markaana Shahid Kapoor ayaa doonaya magac inuu ku yeesho, laakiin hadalhaynta Koonfur Hindi qayb ayuu ka yahay filimka Jersey in hal san ay kasoo wareegay daawashadiisa. Natural Star Nanina marnaba ma hilmaami doono filimkan maqaamku ku gaaray iyo maamuuska uu ku helay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka hotka ama kulul ee Koonfur Hindi ka jira waxaa dabcan ka mid ah tirashada awoodda badan Shraddha Kapoor. Waxaa la sheegay filim labaada Koonfur Hindi inay sameyn doonto. Waxaan ogeyn sanadkii hore filimkiisa Saaho actionka inay la sameysay Prabhas. Markaana waxaa la sheegay filim dabcan weyn inay la sameyn doonto Suldaan Mahesh Babu. Mashruucan dabcan waa Mahesh Babu filimkiisa xigo, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Parasuram. Filimkan sheeko ahaan wuu diyaarsan yahay, goobihii lagu duubi lahaa waa la diyaariyey, laakiin waxaa hakad geliyay xaaladda Hindiya haatan oo bandow ku jirto. Markay xaaladda caadi kusoo laabato, qorshaha wuxuu yahay Mahesh Babu filimkan duubis inuu ku bilaabo horaanta bisha Juun. Sidaa darteed waxaa la sheegay dhowaan si rasmi loogu dhawaaqi doono in Shraddha Kapoor atirisho koowaad looga dhigay, kadib markii director Parasuram u bandhigay Shraddha Kapoor door heer sare ah, filimkana way aqbashay. Sidoo kale Shraddha Kapoor waxay xiiseynaysaa la shaqeynta Mahesh Babu oo kamid ah atoorayaasha ugu awooda badan Koonfur Hindiya. Xidigtaana waxay sheegtay inay ka hesha fanka Telugu kadib markii filimka Saaho si weyn loogu soo dhaweeyey jiliinkii ay ka sameysay. Shraddha Kapoor sidoo kaleeto waxay sheegtay mashruuca inay ku aqbasho oo keliya in dabcan door adag laga siiyey. Waxay beenisay wararka ku aadan in gabadhan dabcan lacag adag lagu siinayo filimkan oo ku dhawaad 20 karoor lagu siinayo, lacag dabcan ku dhow 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxay sheegtay dabcan lacag inaysan filimkan ku dooranin, laakiin ay ku dooran doonto hogaaminta doorka laga siinayo iyo inay Mahesh Babu la shaqeyn doonto. Waxaan la sheegay dabcan Shraddha Kapoor filimka inay ka baloogtay atirashada caanka ee Keerthy Suresh ee Koonfur Hindi laga dambeeyo, sababtoo Shraddha Kapoor haddii lagu soo daro mashruucan wuxuu noqon doonaa mid Hindi oo dhan laga daawan doono, awoodana sare ayay u kacaysaa marba haddii Mahesh iyo Shraddha ee filimkan xiisaha badan ku midoobi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee Koonfur Hindi ka jira waxaa qayb ka ah dabcan mega star Chiranjeevi wuxuu rabaa dabcan wiilashiisa inay kala soo muuqdaan filimka weyn ee Lucifer oo dib loo sameynayo. Waxaan xasuusanaa filimka Lucifer inuu Malayalam ahaa sanadka horena dabcan uu ku xarakeeyay superstarka weyne Mohanlal, wuxuu noqdo all time blockbuster. Haatan sheekada filimkan waxaa soo iibsada Ram Charan oo dabcan hogaamiye kaga dhigay aabihiis. Dabcan Chiranjeevi wuxuu matali doonaa booskii Mohanlal. Chiranjeevi wuxuu rabaa dabcan wiilkiis Ram Charan iyo sidoo kale wiilku abtigu u yahay stylish star Allu Arjun inay filimkan kala soo muuqdaan. Allu Arjun waxaa la xasuustaa inuu la sameeyey Chiranjeevi filmadii kale ahaa Daddy iyo Shankar Dada Zindabad, laakiin markaan Chiranjeevi wuxuu rabaa Allu Arjun, Ram Charan inay kasoo muuqdaan filimka Lucifer dib u sameyntiisa oo ay kaalin weyn ka qaataan, garbihiisana ay buuxiyaan. Mashruucan waxaa directorka Sujeeth. Waxaa la sheegay filimkan si caalami in loo sameyn doono, sidoo kaleetana miisaaniyad xoogan ayaa la gelin doonaa. Sidaa darteed waxaa la sheegay Ram Charan iyo Allu Arjun marnaba ma diidi karaan hadalka dabcan Chiranjeevi, waxayna u badantay inuu noqon doono dib u sameynta filimka Lucifer mashruuc weyn oo Hindi oo dhan qabsan doono, marba haddii dabcan Chiranjeevi, Ram Charan iyo sidoo kale stylish star Allu Arjun ee filimkan kasoo wada muuqan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu waaweyn ee Koonfur Hindi ka jira waxaa qaybkii haddii aan sii wadno, superstar Sanjay Dutt waxaa loo bandhigay inuu kaalin adag ka qaato Junior NTR filimkii 30aad. Mashruucan dabcan waxaa director ka noqon doona Trivikram, waana filim weyn oo NTR duubis uu ku bilaabi doono marka uu soo idleeyo filimka Triple R. Sidaa darteed waxaa la sheegay Sanjay Dutt waxaa loo bandhigay filimka inuu ku matalo door siyaasi awood badan, maadaama filimkan uu ka hadlayo fariin ahaan arrimaha siyaasadda Hindiya iyo khilaafaadka dowliga ee gudaha Hindiya ka jira. Waxaa la sheegay NTR hogaamiye ballaaran filimka inuu ka yahay. Waxay ku xifaaltami doonaa Sanjay Dutt oo asigana siyaasi mayal adag ku matali doono. Sidoo kale mashruucan waxaa la sheegay laba atirish in lagu soo dari doono. Waxaana xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan haatan magaciisa rasmiga loo diiwaangeliyay inuu yahay Ainanu Hastinaku Poyi Ravala ayaa loo diiwaangeliyay magacaas inuu yahay filimkan magaca loogu yeeri doono. Sida caadigan aflaanta Koonfur Hindiya magac ahaan way ka dhintay markii loo fiiriyo qaabka ay dabcan u dhigaan magacyadooda. Waxaa xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, taariikhana noqon doonta markii labaad Sanjay Dutt kasoo muuqan doono filim Telugu ah.
Hadda ka hor waxaa dhacay sanadii 1998 inuu kasoo muuqday filimkii weynaa ee Chandralekha, kaasi uu dabcan hogaamiye ka ahaa superstar Nagarjuna oo blockbuster weyn noqday, balse filimkaas wuxuu ku lahaa muuqaal yar. Haatan 22 sano kadib, Sanjay Dutt wuxuu door dhammaystiran ku yeelan doonaa filimka Ainani Hastinaku Poyi Ravaale oo hogaamiye ka noqon doono Junior NTR. Vikram uu director ka yahay. Film sameeyaana haatan magaciisa cirka sare ayuu maraya, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo ee stylish star Allu Arjun sameeyey all time blockbuster uu noqday, sidoo kalena dhaxal taariikh uu ka tagay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena warar Koonfur Hindiya ugu dambeeya intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga kadib qodobadii aan kasoo qaadana fanka Koonfur Hindiya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.